Waxaa si rasmi ah la iskugu aadiyey tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League ee wareegga 16-ka, iyagoo ay kasoo baxeen kulamo xiiso badan. Kooxda kubadda cagta ee Hargeysa Xidigaha Cirka waxay ku beegmatay kooxda kubadda cagta ee Togdheer Gaashaan. Kooxda kubadda cagta ee Hargeysa Dowladda Hoose waxay ku beegmatay Gabiley Dowladda Hoose. Wareegga 16-ka ee Champions League Somaliland, Togdheer Dowladda Hoose waxay ku beegmatay Boorama Dowladda Hoose. Hargeysa Tamarta waxay ku beegmatay Gabiley Goodir. Horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League wareegga 16-ka, Ceerigaabo Dowladda Hoose waxay ku beegmatay Gabiley Gaashaan. Horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League wareegga 16-ka, Hargeysa Asluubta waxay ku beegmatay Berbera BOT. Hargeysa Maaliyadda waxay ku beegmatay Berbera Dowladda Hoose. Hargeysa Gaashaan waxay ku beegmatay kooxda kubadda cagta ee Berbera DP World. Horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League wareegga 16-ka. Bokar Stiiq Lixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.